Iyagoo maanta oo kale laga ciido dhammaanba caalamul Islaam ayaa si lamida looga ciiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana salaadii ciidda lagu tukaday goobo ay ka mid yihiin masjid jaamaca weyn ee magaalada Sallaha iyo weliba garoonka kubadda ee Cabdi Bile Cabdi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood salaadii ciidda kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Laascaanood, isagoona hadallo kooban ka jeediyey. Waxaana lagu arkayay shawaaricyada waaweyn ee magaalada Laascaanood caruur iyo dhalinyaro iyo waalidiin, kuwaasoo wadaagaya farxadda ciidda, iyagoona hawada isu marinayay salaamo iyo hambalyo.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxaha salaan gaadhsiinayaa dhammaan shicibka ku nool gobolkan Sool iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay barwaaqo iyo bashbash ku noolaadaan oo sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaa shacabka Somaliland dhammaantiiba, gaar ahaan gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag, dhammaanna meel kastoo dadku joogo, shacabku joogo, waxaan ugu baaqayaa in xasiloonida la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, in laga digtoonaado oo meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo wax alaaliya wixii khalkhal ka gelinaya noloshooda iyo deganaashahooda. Waad ogtihiin gobolkan nabadgelyadiisu khalkhal baa la geliyey. In badan oo ka midana waxaa dhacayay waxaanu u nisbaynaynaa ama loo arkaa ama la aaminsan yahay inay sababayeen argagixiso. Waxaan shacabka u sheegayaa laga bilaabo iminka qofkii guri ka kireeya, gaari ka kireeya, tashiilaad siiya, gacan siiya ee la ogaado ama ha ogaada ama yuu ogaane, in uu mutaysan doono ciqaab aada u kulul.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo khayr iyo nabad waara. Nabaddu waa horumarka furaha. Waxaan ku boorinayaa wax allaaliya wixii waxgarad oo dhan inay nabadda ka shaqeeyaan, dadka yar ee nabaddarrada ka shaqaynayana ay iska qabtaan oo meel uga soo wada jeestaan.
Waxaan maanta Ciidal Axda halkan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiintu meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa muslimiintu meelay joogaanba Ilaahay inuu quluubtooda iyo qalbadooda Ilaahay burcad isu mariyo. Sanad wanaagsan oo soo socda iyo sanadkan dhibkiisana Ilaahay inuu inaga ilaaliyo.
Rabbilcaalamiin, Alla subxaana wa tacaala mahad iska leh. Maanta oo ay tahay maalin Isniin ah, anigo magacayga la idhaha Cabdikariim Dubadboos, maanta oo maalin Isniin ah waxaan ciidnay caadii Ciidul Adxaa. Dhammaan muslimiinta meel kastoo joogan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid
Ciid mubaarak dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ha joogeene, gaar ahaan carruurtayda iyo xaaskayga iyo asxaabtayda jooga dalka Canada iyo Maraykanka.
Waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin kalgacal leh dhammaan islaamka meel uu joogaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay maaragtay ciidan Ciidal Axda meelaan joognaba Ilaahay barakadeeda iyo dembi dhaafkeeda hayna siiyo, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba.
Mawlid Cali, TV-ga caalamiga Star, Laascaanood.